Kooxdan loogu talagalay inay qaarijiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo ilaaladiisa gaarka ah ee ka amar qaadanaysay madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ku fashilmay qayb dhexe markii la helay xog tibaaxaysa in kooxdan ay u diyaar garoobayso qaarijinta Madaxweyne Farmaajo iyo xubno wafdi ahaa oo ka degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee gudaha dalkaasi Kenya. Marka hore soo dhawaada, qaybtan waa tii afraad iyo shanaad oo isku dhafan oo aynu ku dul istaagi doono macluumaad kooban oo aynu diiradda ku saari doono shirqoolka iyo sidoo kale kooxdan toogashada qaabilsaneed ee amarka tooska ah ka helaysay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Magaciigu waa Cabdullaahi Gacmo. Markan qaybta waxay ka bilaabanaysaa xaalad cabsi ah, iyadoo madaxweynaha iyo xubnihiisana loo gelbiyey qasriga gaarka ah oo ay kula kulmi lahaayeen madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo wafdigiisu waa warmoog, laakiin waxaa jira attention dheeraad ah oo ay sameynayaan kooxda ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo sheedda kala socday dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan ilaalada Uhuru iyo xubno kale oo markaasi ka mid ahaa wufuud iyo kuwa la socday wufuudda. Waxaa lagu qaaday gawaari gaar ah oo loogu talagalay madaxda heer sare ah ee booqata Kenya. Waxaana madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa gaarka ah lagu qaaday gaari qaali ah oo ka mid ahaa gawaarida sida gaarka ah loogu adeego madaxtooyada Kenya. Markii ay gaareen wafdiga howlka iyo qasriga gaarka ah ee madaxtooyada ee Uhuru Muigai Kenyatta uu ka arriminayay, waxaa soo degay durbaba madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyaga oo markaasi salaan kala qaatay madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubnaha wufuudda ah ee Uhuru Kenyatta dhankiisa ka socotay. Xubnaha waxaa loo gelbiyey oo toos ay u galeen qaybta VIP-da ee qasriga, iyagoo halkaas lagu maamuusay islamarkaana ay qaateen kulan duceedyo. Intaa kadib kulan duceedka waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale mas'uulka martida loo yahay ee Uhuru Muigai Kenyatta ay ka wada hadleen shir albaabada u xiran oo ay warbaahintu dibadjoog ka tahay. Markan waxaa qaybta bannaanka ka socday dhaqdhaqaaq kale oo u muuqday in xaalad kale oo cabsi ah ay abuurayso, iyadoo ilaalada madaxweyne Farmaajo ay muujinayeen feejignaan dheeraada. Waxaa madaxweynaha wafdigiisa ka mid ahaa agaasimihii madaxtooyada iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa ayaa degay hotel gaar ah oo ka mid ahaa hoteelada loogu talagalay madaxda booqata gudaha dalkan Kenya. Laakiin markan waxay xaaladda u muuqataa cabsi, iyada oo xubnaha madaxweynaha la socdana loo diyaariyey qolal kale oo gaar ah. Waxaa la bedelay qolka loogu talagalay inuu ku nasto madaxweyne Farmaajo, waxaana xubnihiisa amar uu ka helay loogu bedelay qol kale oo gaar ah oo ay diyaariyeen saaxiibadiis iyo kooxda borotokoolka iyo habmaamuuska qaabilsaneed. Ilaalada gaarka ah ee ku hubaysneed baastooladaha ayaa markan waxa ay isku gadaameen qoobta uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, iyagoo markaas ka cabsi qabay in xaalka uu isku bedelo jawi colaadeed. La soco qaybta xigta oo aynu diiradda ku saari doonno wixii maalinkan dhacay iyo fashilka sheekadan ku saabsan sida Uhuru Muigai Kenyatta uu damacsanaa in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dilo gudaha dalkan Kenya, markaana sheekada loo ekeysiiyo shirqool iyo assassination kale ee dhacay oo gudaha Kenya ka dhacay.